Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu furayey 30 qof oo isugu jira qaybaha bulshada iyo saxafiyiinta dalka ka howlgala. Tababarkaas oo lagu baranayay sidii haweenku u baran lahaayeen fagaara ka hadalka ayaa ay iska kaashanayeen ururka saxafiyiinta hablaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo WIJA iyo ururka Qaramada Midoobay. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, iyo guddoomiyaha ururka hablaha saxafiyiinta ah ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo WIJA, Yaasmiin Axmed Yuusuf. Waxaana ay ka warameen muhiimadda tababarkani u leeyahay iyo waxa uu ka saacidayo saxafiyiinta qaadanaysa.
Ujeedka haddaan soo koobo oo aan ka hadlo aynu isugu nimi waxa weeyaan in hablaha ama haweenku lagu dhiirigeliyo fagaara ka hadalka, public speaking waxaa loo yaqaano, oo aynu aada ugu hooseyno, oo markaynu tagno fagaarayaasha, hadday siyaasadtii haddii kaleba, marka mikrofoonka laynoo dhiibo macaanigana ku daro weligay wariyahaayo aynu qabno microphone shock wax la yidhaha, aynu ka shakino. Marka waxaynu doonayna inaynu isku dhiirigelino, aynu ka hadallo caqabadaha inaga haysta, oo aynu ka hadallo sidii aynu halkaa uga dhaqaaqi lahayn oo hore u mari lahayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa iyaduna uga mahadnaqday cid kasta oo tababarkani gacan ka geysanaysa hawsha muhiimka ah ee saxafiyiintani lagu barayo in ay shaqooyinkooda iyo mihnadooda saxafinimo ay ku dabaqaan, taasoo faa'iido badan u leh suxufiyiinta ka howlgala dalka.
Inagoo asturan oo diinteenii haysana oo dhaqankeenii garanayna oo aan ka tegayn wixii inaga inaga dhexeeyey, inaynu fagaaraha ka hadallo, tartanada gallo. Dumarku weliba ujeedooyinka iyo waxay qaranka usoo kordhinayaan iyo wixii ay halkaa joogaan ku kordhinayaan inay si cad u sheegi karaan. Xayaad Naaleeyo, agaasime ku-xigeenka waaxda wacyigelintale, aad baan ugu mahad celinaya oo maanta iyadaa inoo xidhiidhaysa. Waa hablaha ugu badan ee markay hadlayaan hadalkooda aan jecelahay. Xayaada, aad baan kugu mahad celinayaa. Wija waanu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay tababarkaasi markuu dhammaado, idinkoo wax badan iska kiin bedeleen, inaad halkan ka baxdaan. Raggana de iskama celinayne, loolanka nabadaynu ku wada jirnaa, nololka nolosha. Waxaan leenahay hablaha lasoo dhiirigeliyo, inta ragga halkan joogtay inta kaleba kor ha loo soo qaado. Habluhu intay ka xishoodaanna waxa weeyaan de wixii xun ha noqdaan, wixii wanaagsan yaanu xishoodkii aamusku inaga gelin. Hay-addana waynu uga mahad celinaynaa Wijo ka taageeraysa tababarkan.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane, oo halkaasi ka hadlay ayaa saxafiyiinta tababarkani qaadanaya u soo jeediyey in ay tababarkaasi ka faa'iidaystaan si ay ugu dabaqaan shaqooyinkooda iyo mihnada saxaafadda.
Waxay u baahannahay markaa bulsho wax fahansan, ka hortegi karta, wacyigelin karta, dhinaca wanaagsan wax ka tusi karta. In haween loo soo xulo oo tababar noocaasa la siiyo aad baan ugu faraxsanahay. Ka wasaarad ahaanna waxa weeye kolley ururada Wija iyo Fiima iyo Solja iyo ururada aan taageerada siinay bay ka mid yihiin. Waan ku faraxsannahay inay waxa weeye dadaalka noocaasa ay ku jiraan. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad inta ka soo qayb gashayna. Waxaan isleeyahay, waxaan idin rajaynayaa in wax fara badan aad ka faa'iidaysan doontaan, aad ka kororsan doontaan.